Mishiin oxygen oo shalay loo qaaday magaaladan Ceerigaabo markii xaaladan degdega emergency-ga ee xanuunkanu dhacday, waxaa jiray in cisbitaalkan magaalada Burco ay u soo gurmadeen shacab iyo dadweynaha reer Togdheer iyo dowladduba iyo ganacsatada reer Togdheer. Runtii waxaana soo gaadhay laba mishiin baana soo gaadhay oxygen-ta dhaliya. Labadaa mishiin waxay u shaqaynayeen cisbitaalka. Waxaa kaloo aan u shaqaynaynay gobollada bariga oo culays badan ay nagu haysay oxygen-tooda la dhaaminayo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo hogaaminaya wasiirku waxaa la isla gartay in labadii mishiin mid ka mid ah, maadaama ay baahi aad u badan ka jirto gobolka Sanaag, in labadii mishiin mid loo geeyo oo oxygen-ta dhalinayay. Iyadoo annagu 3dii bilood ee u dambaysay aanu ku shaqaynaynay mishiinkii uu keenay, Allah khayr ha siiya, ganacsadaha Dahabshiil, kaasoo runtii aan qabo inuu nagu filan yahay magaalada Burco iyo cisbitaalkaba uu ku filan yahay iyo xaaladdan ay ku jiraan baynu ku filan yahay. Runtii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo dadka ku nool waa dal reer Somaliland ah, xaalad aad adag baanay ku sugan yihiin. Oxygen Burco laga dhaaminayo ma aha mid ku filan, waa ogtiin Ceergaabo distance-ka inoo jirto. Marka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa la isla gartay in mashiinka Ceergaabo la geeyo oo bulshada tabaalaysan ee magaalada iyo gobolka ku nool, maaha magaalada Ceerigaabo keliya, guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan xanuunku uu ka jiraa, si iyagana lagula tacaalo ayaa haddii aan la idhaahdo wasaaradda caafimaadka u garatay in loo geeyo magaalada Ceerigaabo. Innaguna waan haysanaa mashiin. Waxaa kaloo jirtay in dadku bulshada baraha bulshada dad badan ku faafinayeen mashiinadii oo dhan baa la qaatay, qaarna ay lahaayeen mashiinkii wanaagsanaabaa laynaga qaatay. Mee kii wanaagsanaa laynagama qaadan baan leeyahay. Labada mashiinba way wanaagsanaayeen, laakiin kii annagu aan dan u bidnaan isleenahay cisbitaalka iyo magaaladanba waa u dan ayaa maanta inoo shaqaynaya oo saacadda ay la hadlaysaan shaqaynaya. Runtii markaa mashiinkaasi waa mashiin wanaagsan, waa mashiin quality-giisuna aad u wanaagsan yahay, waana inugu filan yahay magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba si wacan buu ugu filan yahay.